Adumaadu fadliga ay leedahay ka ugu dambeeya waxa weeye xadiisku Anas warinayo radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: adducaau, ducadu, laa yuraddu, ducada lama radiyo, bayna aladaani waliqaama. Adumaada iyo aqimaada inta udhexaysa ducada lama celiyo. Halkana waxa weye waa fadli aada iyo aada u weyn oo qaali ah, oo qofkii markuu, ma garanaysaa, adumaadii uu isdiyaariyo, xilligii la adumaya markuu isdiyaariyo, fadaa-ishii waaweyneed uu isku diyaarinayo uu helayo. Sababtaa qofku marka la adumo, marka uu soo tooso, kuma fikerayo oo keliya in salaadii uu sugo, uu salaadii, ma garanaysaa, u diyaar garoobo. Laakiinse ka hor salaada intaan la gaadhin baa fadaa-ishii farabadnayd ee kasoo sokeysay ayuu ku mashquuli karaa oo, ma garanaysaa, meel weyn wax weyn u taraya. Fadaa-ishaas waxaa ka mid ah Nabigii sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna aladaan waliqaama. Ducada la ducaysto oo uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo, adumaada iyo aqiimaada inta u dhexaysa lama celiyo, lama celiyo. Dad fara badan baa waxaa arkaysaa ii duceeya leh. Dadkaas ii duceeya leh, fursadahan oo kale waa inay ka faa'idaystaan. Fursadahan oo kale waa inay ka faa'idaystaan, waa inay iyagu Ilaahay subxaanahu watacaala baryaan oo ay ku dadaalaan, oo waa inay, ma garanaysaa, ku fakaraan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu fadliga, ma garanaysaa, iyaga uu agdhigay, uu dhex dhigay, oo waa inay ka faa'idaystaan. Sababtoo ah qofkii haddii lagu yiri ducada waa laga aqbalayaa bayna aladaan waliqaama, xilligaa saacadahaas, dee muxuu sugayaa? Waa inuu dadaalaa, soo ma? Markaana waxa weeye Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa, ma garanaysaa, fadaa-ishaas oo dhan inoo sheegay. Marka qofkii waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto xilligaa, oo xilligaa ay ku taagan tahay. Marka sidaa u aadimo mu'adinku, intaa u dhexaysa aqiimaada waa inaad ducooyinka aad doonaysid Ilaahay subxaanahu watacaala ka barida. Halka waxaynu ka gelinaa fadlu salawaat. Haddana salaadii baa timi, fadaa-isheedii baa timi. Waxaynu ka geli doonaa insha Allahu tacaala fadliga ay leedahay salaadu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina asalaata, salaadu, tanhaa, waxay tirtirtaa, cani alfaxshaa'i waalmunkar. Fuxshiga iyo munkarka oo dhan ayay tirtirtaa. Markaa diiwaankana way ka tirtiraysaa, oo qofkii, ma garanaysaa, markuu sameeyo xumaantii loo qoray way tirtiraysaa, naftiisana way ka tirtiraysaa. Oo qofkii, ma garanaysaa, qofkii sharka badnaa ee dhibaatada badnaa ee aada iyo aad, ma garanaysaa, xumaanta u sameyn jiray, hal mar markuu salaada daa'imo oo uu laasimo oo uu salaadiisa ilaaliyo, qofkaas, ma garanaysaa, qalbigiisa waxaas way ka tirtirmayaan. Qofkii khamrada inuu cabo jeclaa, qofkii inuu sinaysto jeclaa, qofkii inuu xanta iyo balaayada iyo gafafka iyo dunuubtaas oo dhan uu sameeyo jeclaa, qofkaas salaadii markuu tukado waxaas oo dhan wuu ka durkayaa oo wuu isagaga fogaanayaa, oo salaad kasta waxay ku waaninaysaa waxyaalahaas inuu isagaga tago. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiis uu Abu Hureyre ka warinaya, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ara'aytum, waxaa ka warantaan, low anna nahran bibaabi axadikum, haddii webi uu yahay albaabkeena agtiisa oo uu soo marayo, macnaha webi albaabkiina agtiisa hadduu yahay, oo qofka markuu guriga saa uga soo baxo oo webigaas, ma garanaysaa, arkayo, sida dadka, ma garanaysaa, guryahooda ku leh barkadaha lagu dabaasho iyo waxyaabahaas. Wuxuu ku leeyahay qofkaasoo yaqtasilu minhu, marka alaale markuu guriga kasoo baxayo ku qubaysanayo, kulla yawmin, maalin kastaba, khamsa maraat, shan jeer uu ku qubaysanayo. Albaabkii buu kasoo baxay, barkadiisii guriga ugu taalay buu ku qubaystay, ama webigii soconayay ayuu ku qubaystay shan mar. Hal yabqii min daranihi shay-un? Nabigu sala Allahu calayh wasalam asxaabta buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: wasakhdiisa wax ma ku hadhayaan? Qaaluu laa yabqa min daranihi shay-un. Waxay dhaheen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, kuma hadhayo wasakhdiisa wax wasakha oo ku hadhaya ma jirto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tusaalihii markuu siiyey ayuu uga jawaabaya oo wuxuu ku leeyahay: fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhadaaya.
Salaadaha shanta ah waa sidaas oo kale, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tirtiraa akhdaa'da iyo gafafka ayuu ku tirtiraa. Markaana tanna waa fadli aada iyo aada u sareysa. Waxa weeye waa fadli qiimo weyn. Qofkii dunuubta iyo macaasida fara badnaa wuxuu tegayaa masaajidka, salaadaha ayuu badsanayaa, salaadaha ayuu aada u badsanayaa. Hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka taatirayaa dunuubtii iyo macaasidii iyo waxyaabihii uu soo sameyn jiray ayuu ka taatirayaa. Markaana waa fursad iyo jaanis aada iyo aada u weyn. Waa qiimaha ay leedahay qornaysaa salaadu. Salaada la tukanayo hamoodin inay ciyaar tahay, oo dadkan tukanaya hamoodin inay dhibaato ku tahay, oo la leeyahay bal waxay tukanayaan dayac, oo aada leedahay ma garanaysaa, oo aad ka yaaban tahay macnaha dadkaa salaada tukanaya. Markaana ogow dadkanu inay fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli siiyey, oo waxaas oo ajara oo ay ka qayb gelayaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa u yimi nin ayaa u yimi, ana rajulan asaaba min imra'atin qubla, nin asxaabi ah oo gabadh soo dhunkaday ayaa yimi. Markuu u yimi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay. Markuu u sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, si wuxuu u sheegay haddii xad laga oofiye, haddii xad uu jiro uu laga oofiyo, dee Nebi Allow, sidaasaan sameeyey, maxaa ma garanaysaa xala? Gabadh baa soo dhunkatay, kasoo dhunkaday, maxaa xala? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markaa waxaa kusoo degay aayadan: "Aqimi salaata darafay nahaara wasulafan min alleyli, ina alxasanaata yudhibna sayi-aat." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayadahani soo degay ayaa waxay koobayaan shanta salaadood, salaadaha habeenkii iyo darafay nahaar wasulafa min alleyl, iyo kuwa ma garanaysaa aroortii iyo kuwa habeenkii bay koobayaan. Marka wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi.